Marka aan reer yeesho, hooyaday gurigayga ma iman karto. Ninkaygana hooyadii ama sodohday ma iman karto guriga haba yaraatee, sababtoo ah aniga meesha ayaa laygu qabaa oo gurigan aniga ayaa leh. Gabadhan ayaa dood ay ka qayb qaadanaysay hadalkaasi ka tiri. Haddaan hadalkaasi ayaa buuq badan ka dhaliyay baraha bulshada sida Facebook iyo YouTube. Haddaba doodda xalay ee gabadhan ayaynu barnaamijkeena maanta aynu ku qaadaynaa, annagoo idiin soo gudbin doona dadkii caanka ah ee sida weyn uga falceliyey doodaasi. Ha yeeshee daawada, intaynaan barnaamijka u gudagelin, haddaad channelkan ku cusub tahayna subscribe saar, asxaabtaada la wadaag. Kusoo dhawaada barnaamijka.
Nafyay samirka raacdee saxariir ku dhaawacay, nafii laga sadcaale aan loona soo socon.
Dood wadaag uu qabtay telefishinka caalamiga Universal xaruntiisa uu ku leeyahay magaalada Hargeysa, caasimadda Somaliland, ayaa waxaa doodaasi buuq badan ka dhalisay gabadh ka mid ah ka qaybgalayaasha doodda. Gabadha ayaa waxay tiri: "Gabaray, weligaa sodohdaa gurigaaga ha keensan haddaad rabto in uu reerkaagu uu sii dhisnaado. Markaas sodohda waa mid ku tirsan oo buu yidhi ay dhashay wiilku. Markaas sodohda waa mid ku tiraahda cunnada dhadhan ma lahan. Gabadhani ma taqaano sida cunnada loo kariyo. Dharka wasakhda ayay ku goysaa oo wasakhda ayay ku maydhaa. Waa areebo. Fiiri sida wiilkaygu u caatoobay. Cunno fiican uma kariso, mana siiso, wiilkaygu waa uu baaba'ay." Iyo erayo noocaas ayaad kala kulmaysaa, bay tiri sodohda. Marka maaha guud ahaanba inaad keento sodohda guriga adiga lagugu qabo. Sodohdu waa inay, bay tiri, gurigeeda joogtaa. Haa, dabcan wiilka iyadaa dhashay, laakiin dhibka ugu weyn ee burburka qoysaska Soomaalida iyada ayaa sabab u ah, bay tiri, 80%. Guriga markay ku soo biirto sodohdu, buuq ayaa yimaada. Waxyaabo badan oo aan jirin ayay wiilkeeda u sheegaysaa. Waa dhib midhan sodohdu. Marka waxaa fiican in ay gooni ahaato, ay gooni u noolaato oo aanay gurigaba iman haba yaraatee. Gabadhan ayaa qabta in sodohda waa wiilka hooyadiise aysan ku noolaan guriga wiilkeeda, iyadoo tiri burburka qoyska ayay sodohdu ka qayb qaadataa. Haddaba tan iyo markii ay hadalkaasi ka tiri ayay gabadhani waxa ay sheegtay inay kala kulantay falcelin aada u waaweyn oo kaga imanayay dhinaca baraha bulshada. Dadka caanka ah ee aadka uga falceliyey ayaa waxaa ka mid ah gabadhaasi ayaa waxaa ka mid ah gabadh caana oo boggeeda Facebooka qoraal ay ku soo qortay. Waxa ay ku tiri: "Gabadha aaminsan in sodohday gurigeeda ha joogto oo yaanay gurigaba iman, waxa aan leeyahay, bay tiri, walaalay, sodohdaa gurigaaga maba timaadeene, kuumaba imanaysee wiilkeeda ay soo korsatay ee 30 jirka ay soo leekaysiisay u celi adiguna. Sodohdu waa waalidka, qofka aad nolosha ka soo xulatay ee aad jeclaatay. Waa hooyadii soo korisay ninkan aad naxariistiisa iyo hadalkiisa ka heshay ee kumanaanka ragga ah ee aad ka soo soocatay ee aad ka dooratay. Ogow, qofkii soo kariyey, qofkaa ku cajabiyey maaha qof ku dhibi kara, mana aha qof xumaan kula dooni kara. Iyadaa kaa jecel in wiilkeedu faraxsanaado oo ay aragto carruur ay ku indho qabowsato ay ayeeyo tahay." Suugaanta Soomaalida gaar ahaan, bay tiri gabadhani, buraanbur marka ay la dardaarmayso waxay gabadha ku tidhaahdaa: "Nayayna soo gaadhin digsiyo daboolataa oo yayna soo gaadhin daaheeda lama qabsado." Mar kale waxay tidhaahdaa: "Qabiilka xambaaro oo qoyska dhabarka saar. Waa nasiib inaad hesho nin leh hooyo, aabbo iyo walaalo. Qoysku waa waxa ay ugu cajiibsan dunida. Sida aanad u jeclayn in ninkaagu uu dhibsado ehelkaaga, adna ha dhibsan ninkaaga ehelkiisa. Waxaan ku soo koray guri buuxa oo dadku iswada jecel yihiin, oo ayeeyo, awoowe, habaryar, eedo, inaabti iyo habarwadaagba la wada nool yahay. Farxad iyo jacayl mooyee wax dhib ahna kama aanan arag dadka ehelkayga ee nala soo koray. Talo ka timi gabadh aan weli guursan, laakiin u diyaar ah in sodohdeed iyo sodogeedba ay meel ku wada noolaadaan. Marka ma aha in sodohda la dhibsado oo guriga laga caydhiyo, ayay gabadhani ku jawaabtay, waxayna kusoo qortay boggeeda Facebook. Haddaba daawade, adigu sidee u aragtaa sodohda gabadhay guriga ma keeni lahayd? Wiilowse xaaskaaga hooyadeed guriga ma kugula noolaan lahayd? Haddaba doodii xalay waa tan ee balnala yar daawo.
Dhaqan baan leenahay, waan isku ururnaa, waan isku tiirsannaa. Waxaasna horta waxaan maqlayaa oon de iscaaj iyo buuq.
Markaa Sodohda yaanay guriga ku noolaan
Maya, saa taaba lagama hadlay horta. Horta waxa weeyaan, anigu san guri ku fahansanahay, isagu suu guri ku fahansan yahay, ma garatay? Anigu guri baan ka yimaaday, isna guri buu ka yimaaday. Anigu dhaqan baan leeyahay, isna dhaqan buu leeyahay. Laakiin ta wax kasta kala saaraysa iyo tasaa'ulaadkan iyo fikirkan iyo hamigan warwarkan waa diinta kala saaraysa, leanno hadafkayga waxa weeyaan qoys fiican oo muslima inaan abuurno, soo maaha?
Dhaqankii caadadii baa waxay u bateen inantu inay marka hore feerasti iyadoo ninka hooyadii aragba ay nacayb qalbiga gashato, inaanu aynay marnaba islaanta wanaag ka dhexeeya aanayba jirin. Dabadeetana way dhacday iyadoo qalbiga ku haysata nacayb inanka hooyadiisa oo iska caado ah ayaabay dhacday in gurigii la galo oo inankii guursado. Dabeetana islaantii way timid, dabeedna nacaybkii iskaga qufulaa inanta markeeda horeba ayaa dee ku marka kelmad la yidhaahdoba ay odhanaysaa: "Naa igada, anigu waxaa hooy, anigu waxaa qaban maayo, igada." Marka horeba habluhu way neceb yihiin inay sodoodu guriga ku noolaato.
Markay dadku isku bataan, weliba sodohda markay timaado cuntada comment ka samaynayso, milix waa bilaa dhadhan, inankayga wuu caatoobay, waxa meesha cuqdad baa imaanaysa, waa la is aamin, dhibaato badan.
Hooyada inanka dhashun baa diidan tahay mise ilaa hooyadaa baa diidan tahay?
Hooyadiina haska joogto gurigeeda, because waxaan waa wax cusub ya. Waxaan rabnaa inaan challengekan waa marriage weeyaan, waa wax aad u culays badan. Midda kale, adigoo xaajigii oo soo shaqeeyey maantoo dhan, waxa gurigii baad imaanaysaa anigoo afkii taagi waayo, because hooyada ayaan isdinay ama wax naga dhacmaray maalintii, during the day. Marka anigu waxaan oranayaa
Weli hooyadaa ma ka sheekaysateen ama ma kaaga sheekaysay markii iyada la guursaday siday ahayd iyo sidii guriga loola noolaan jiray?
Ha.
Waay.
Waxay tiri sodohyaasha gurigooda ha joogaan.
Horta sodohdu way dhib badantay, run baa fiican.
Waa hagaag.
In guriga markay kusoo biirto buuq baa kusoo biira.
Waay.
Waxyaaba aan banbanaaneyn bay wiilka u sheegtaa.
Laakiin soo maaha odaygaaga ah hooyadii soo maaha, sideenaad u ixtiraamayn inuu guriga kula nool?
Waan ixtiraamayaa, laakiin sodohday dee gurigeedaa joogto, maxay guriga kasoo doonaysa? Kan anaa laygu qabaa.
Haddeer halkan afafaala iga baxay, waxa la yidhi gabadhu guriga iyadaa lagula noolaan karo. Waxay ila tahay wax dhegtaydaa ka weyn. Waxa la yidhi ishaaduna waa kuladda, dhegtaaduna waa kaa weynta. Aniga arrin mushkulada ayay ila tahay.
Laakiin Soomaalida waxaan dad isku tiirsan oo noloshoodu aanay kala maarmin oo noloshu dad dee qofka wax ay inta kale uu soo gacan qabto ayay ahayd. Laakiin waxaad moodaa in imika bulshadu sira bedeshayo waxyaaba kale intayna soo yara dhex galeen, dee aqoontii aynu baranay, waa aragnimadii ay keentay inaynu la jaan qaadno dhaqan aynaan lahayn oo context reer galbeed dad kale aynaan lahayn, qaabkan loo nool yahay, qofkuu leeyahay kelidii aan noolaado, ehel keliya, dad kale yaanay imanin.
Carruurtan intan dambe jiilka lama barbaarin waxay tahay sodohdu waxay tahay, oo waxay kasii aaminsan yihiin wax qiila qaal oo la yidhaahdo sodohdu mar kasta waa qof kaasoo horjeeda.
Sodohdu qayb ma ka tahay markaa burburka qoyska?
Maya, 80% kama aha. Way dhici kartaa in sodohyada qaar ay si yaro fikir kale u aaminsanaadaan oo waa dadka aan aqoonta lahayn baan oran karaa.
Dalahaan anigu waxaan qabaa in mas-uuliyadda guriga ay inantu leedahay. Wixii xidhiidh iyo wixii waalidnimo waa halkeeda.
Waanad ogoshahay hooyada ku dhashay inaad ogolaansho uga qaadato?
Anigu soo Cabdalamahi beri markaa inan guurso waan la qabaa, iyadaan weydiinaya, waan ogolaanshaha weydiisanaya.
Sodohdii hore iyo sodohda imika inaanay isku mid bahay.
Waa hagaag. Maxaa farqiga u dhexeeya?
Waxaa u kala dhexeeya, sodohihii hore gabadha way guubaabin jireen, inankana way guubaabin jireen, waayo labadaba dee waalid baa loo yahay.
Waa hagaag.
Laakiin imika dembiga u badan wuxuu ka bilaabmayaaba sodoha.
Isfahan waa ka dhaca inantan generationkii dambe ah iyo maamadan inankaagii wanaajiyo gurigiisii iyo reerkiisii ka fikir ah un mooye. Horta waxay xumaynayaan anuu boqolkiiba.
Sacdiye Xirsi oo ah gabadh Soomaaliyeed oo ku nool dalka Maraykanka ayaa waxay bulshada Soomaalida usoo kordhisay maalgashiyo iyo shaqooyin guud ahaanba dhalinyarada iyo hooyooyinka iyo qof kasta oo raba inuu guul ka gaadho ganacsiga. Sacdiye Xirsi ayaa manager ka shirkadda Forever Living ee laga leeyahay dalka Maraykanka.
Waa shirkad 160 wadan in ka badan xafiisyo ku leh. Waa shirkad dhaqaale yar aad ku maalgashan karto, isla markaasna aad shaqaale ka noqon karto adiga oo maamulaya dhaqaalaha iyo weliba badeecooyinka shirkadda. Sacdiye Xirsi ayaa ah gabadh Soomaaliyeed oo darajada manager ka gaadhay shirkadda. Sacdiye Xirsi ayaa waxay kaa caawimaysaa sidii aad shirkaddan ugu soo biiri lahayd, iyadoo ku siinaysa tababaro iyo weliba talooyin ku saabsan qaabka shirkaddan aad guul uga gaadhi lahayd. Sacdiye Xirsi ayaa hooyooyin Soomaaliyeed oo loo daalaadhacaya nolol maalmeedkooda iyo biilasha qoysaska u furtay fursaddan. Haddaba waxaanu khadka telefoonka aanu waraysi aanu kula yeelanay Sacdiye Xirsi oo manager ka ah shirkaddan. Waxaanu weydiinay ugu horeyn bal sida ay shirkadani u shaqayso iyo waxyaabaha ay qabato shirkaddan, iyo sida dhalinyarada Soomaalida iyo weliba hooyooyinka Soomaalida ay shirkaddan ugu soo biiri karayaan, shaqaalana ay uga noqon karaan. Waraysiga aanu la yeelanay waxa uu dhacay sida tan. Adigoo ku bilaabaya magacaaga oo saddexan, bal waxaad warbixinaad naga siisaa shirkaddan Forever Living Product iyo waxyaabaha ay qabato iyo sida u shaqayso iyo taariikhda shirkadda.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed ee ku xiran channelkan, yar iyo weyn, dhalinyaro iyo waayeelba. Magacayga waa Sacdiye Xirsi, ahna manager Forever Living USA. Haddii aan in yar idiin sharaxo qaabka ay u shaqeyso shirkadaydu, waa qaab suuqgeyneydka casriga ah. Hadafka kambanigana waa caafimaad iyo dhaqaalo, oo ah labada shay ee bini aadamka ugu baahi badan yihiin in laga caawiyo. Shirkadani waxay xaq kuu siinaysaa in alaabteeda aad ku hesho jimlo ahaan qiimo dhimis ka bilaabanaysa 5% ilaa 48%. Waxay xaq kuu siinaysaa oo kale in aad caawiso walaalo kale oo aad dad shaqaaleysiiso. Qof walbo oo kambanigani wakiil ka noqdana waxaad ka helaysaa lacag bonus iyo komishinaad ah. Waxaa intaas sii dheer in aan leenahay hab caawimaad aada u sarreeyo oo qof walbana sida uu jecel yahay loo gacan qabani doono haddii Alla idmo.
Waxaad ka sheekaysay oo aad nooga warbixisay sida shirkadani ay u shaqayso. Bal waxaad iyadana aad nooga warantaa sidee loogu biiri karaa shirkaddan? Qofka doonaya oo raba inuu shirkaddan uu ku biiro, shuruudaha laga rabo maxay tahay? Adigoo u faahfaahinaya bulshada aadka u danaynaysa inay shirkaddan ay ka shaqaystaan oo ay shirkaddan ay ku biiraan.
Walaale, waad mahadsan tahay su-aashaada qiimaha leh. Kusoo biiritaanka shirkadeenna ma lahan shuruudo adag. Waxay u baahan tahay keliya rabitaan ganacsi iyo hami sare qof leh, isla markaana ay ka go-an tahay. 18 sano haddaa ka weyn tahay waad ka mid noqon kartaa. Ugu horeyn si free ah oo lacag la-aan ah ayaad u noqonaysaa xubin ka tirsan ka mid ah shirkadda. Isla markaa waxaad helaysaa qiimo dhimistii ugu horeysay 5%. Isla markaa shirkaddu waxay kuu diyaarisay darajooyin kala sarreeya, midba midda kale ka faa'iido badan tahay. Isla markaa aad ku helayso xuquuqo badan shirkadda dhexdeeda.
Waa gartay. Goorma ayaad shirkaddan ku biirtay? Yaase kugu dhiirigeliyey inaad ku biirto shirkaddan oo aad gasho? Maxaadse kula talinaysaa dhalinyarada jeebyaraha iyo hooyooyinka Soomaalida ee qurbaha ku nool iyo kuwa dalkii hooyo ku nool? Dhaqaale intee leeg ayay ku bilaabi karayaan shirkaddan? Sideese ayay uga faa'iidi karayaan? Mana heli karaan tababaro la siinayo?
Walaal, waxaan kusoo biiray dhammaadka 2020gii. Waxaa ugu weyn ee igu dhiirigeliyey waa hamigayga.
Iyo anigoo si buuxda u arkay shirkadda fursad aan noloshayda ku bedeli karo. Go'aan guuli kama horeysee, maanta waxaan ahay hooyo ka heshay kambaniga wax badan oo aan rajaynayay maruu inaan gaaro. Taladaydu waa dhammaan walaalahay Soomaaliyeed aan siinayo waa nagu soo biira, kaalaya oo ka faa'iidaysta fursadani. Waxaa heli doontaa haddii aad nagu soo biirto faa'iidooyin badan dhanka alaabta ah, faa'iidooyin badan, abaalmarino, komishino bil ahaan ah. Waa kambani aad wakhtigaad doonto ka shaqaysan karto. Waxaad xaq u yeelan doontaa in aad ka shaqayso dhammaan caalamka oo dhan, ilaa 160 waddan in ka badan. Waxaad muddo kooban ku gaari kartaa riyooyinkaaga. Wow! Shirkadda isdiiwaangelintu waa lacag la'aan, keliya alaabta ama badeecadda ayaad ka dalbanaysaa. Waxaa ugu fiican aad dalab markaa wax dalbanayso, waxaa ugu fiican inaad kala doordoorato. Ilaa $500 ayay kugu tegaysaa. Haddii aad qaadato box laguu diyaariyey waa $385 markaad waddankii joogto. Soo dhowaada walaalayaal, haddii ay idinka go-an tahay nagu soo biira oo ka faa'iidaysta. Nagala soo xiriira taleefoonada shaashadda ku qoran, maasha Allah.